Gobolka Hiiraan, bartamaha dalka Soomaaliya, waxaa ka socda weli dagaalka u dhexeeya maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka. Dagaalkaasi waxaa hormuud ka ah gobolka Hiiraan ka socda gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo abaanduulaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi. Jenaraal Biixi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa si wadajir ah ula hadlay boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana loo aqoonsaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan inuu yahay shaqsiga keliya ee ka go'an in si dhab ah loola dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Biixi ayaa waxa uu sheegay Cali Jayte in ay ka go'an tahay in gobolkan laga soo afjaro iyo guud ahaan dalka Soomaaliya Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa hadlay isagana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu u maleyn jiray dad bahalla ah oo khatar ah, sawiradana gacanta isaga dhiga, islamarkaana dadka kusoo orda, islamarkaana si adag ula dagaalama, balse waxa uu sheegay in waxaasi oo dhan ay yihiin kuwo been ah, Al-Shabaabna ay yihiin kuwo si fudud looga adkaan karo, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waa kan gudoomiye Jayte oo sharaxaya Al-Shabaab iyo waxa uu ka aaminsanaa iyo waxa uu yahay.
Al-Shabaab anugu waxaan u qaban jiray niman faytara ah oo bele ah oo xabadaha sabanka gacanta isaga dhiga oo inkaaranaan u qabi jiray. Qaar yarow qaldi karaa, haddana wakhti dheer qaladka macnaa inuu dadka qaldo kooxdaa yartaa xitaa wakhti dheer inuu sii qaldaa suuragal maa. Waa maahmaha xigmada waay, macnaha dadka dhan inaad qaladaa suuragal maa, haddana wakhti dheer inaad sii qalado oo shaqadaanu kuu socotaana suuragal maaha. Al-Shabaab khuraafaaday dadka u sheegeen iyo waxaan jirin, wixii waa laysku fahmay. Yaa dadkana uma wada sheegine, kooxa gaaray qolay harowsadeen, qoladay harowsadeenna wakhtigii waa ka soo xirma. Hadda Al-Shabaab wakhtigii waa ka soo xirmay. Al-Shabaab anugu waxaan u qaban jiray niman faytara ah oo bele ah oo xabadaha sabanka gacanta isaga dhiga oo inkaaranaan u qabi jiray. Niman waxaan u qabi jiray aqoontoodu ay sarrayso oo tababaro caalamiga qabaan u qabi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan islaanta miyiga joogtay ciidan wax ku dhaamino, inay wax qarxiyaan bisa yaqaanaan. Wallaahi waa ku dhaaran karaa inaad geligin ka aqoon, qofka idinku aqoon yar oo idinku dagaal yaraystay ah ka aqoon badan Al-Shabaab oo aan weliga ciidan noqon. Baadilna waa ku shaqaynayaan. Sababta fulaynimada keentay ama daraasad ku sameeyey, haddaad baadilkaagu bato, baadilkaagu hadduu bato oo booli badan oo calooshaada gasho oo aqasunaas wax badan oo dhiig biniaadan aad caadaysato, ciidada aamintaa ma jiraysa, wadnan bihin bihaa kugu dhacaya. Al-Shabaab wadnan bihin bihaa ku dhacay. Hal filsafada hornaan aqoonin ba yaqaana oo maxay tahay? Qarax inay ismidaamiyaan, inay mid soo duraan ay yidhahaan ismidaami, inay miino kuu dhigaan, intaasay suubiyaan bas. Wax kale oo tayaa oo xooga oo hayaana ma jirto. Waxaan rabaa cudurkii shalay igu dhacay maanta inuusan igu dhicin. Hadda ka horaa nin saaxiibkeeya oo aad u kaftan badnaa aa wuxuu yidhi, ninow reerkaa ka dhalatay waa dabaallo, maxaa jira waaye? Nin la yidhaha Fu'aad Shoongalo oo nimankan haddaan sheegayna ka mid ah baa berigeeda isku darsanaayeen ayagii maxaakiimtii ayaa meelahan Beledweyne yimi. 20 camaloo wataa, 20kiinuu dadkii ku cayrsadaa. Qola halkaa iyo waxay u carartay Etoobiya, qolaba meelay u carartay, waa waxaan 20 ninba dhammayn. Marka wuxuu yidhi, waxay leeyihiin ilmo waa lala qabsaday, oray waa lala haystaa, ay qoladaha qabsatay sheega diina ma yaqaanaan uu yidhi. Yaa nimay shalay wixiina qabsaday ma naqaanaa maanta, qof taqaana ma leh. Dabaalnimadii waa, wallaahi waa dabaalnimadii.
Inaad duruuf adag ku jirtiin oo dhibaato badan aad qabtaan oo waxa jananku sheegayey oo faamilkaa maahine nolosha aad ku sugantihiin ay adag tahayna waan ogaa, laakiin qoodhiin iyo xadeedhulka iyo dhaqankiin ma idinla qaybsan mise idinlama qaybsan?
Wallaahi waa geesi, waa geesiga idinku jira iyo gowsaha inaad in yar isku qabsato. Dagaalku waa intaas weeye. Guusha dagaalka aad maqlaysaanu waa in yar oo aad adkaysato. Waxaa soo hara baahi rasaaseed ma qabtaan, aniga i weyddiiya. Adinkuna maamul xumo iska ilaaliya. Waa labadaas. Rasaas aniga i weyddiiya intaad ku dagaalantaan haddii Ilaahay yidhaahdo, adinkuna maamulkeeda hagaajiya. Waa qodob. Waxaa soo hara cunno iyo raashin. Wallaahi baana u baahnayn maanta ilaa aan guul gaarno. Baahideennaan ku dagaalamaynaa, kalluunkeennaan ku dagaalamaynaa, arigeennaan. Sababtu waxaa weeye waxaana sugahayaa ninkan nagu soo farabaxsada maalinta uu meeshii aan ka soo kaxaynay taga, muxuu naga reebahayaa? Ii sheega. Ilaah baan idinku dheshay, muxuu naga reebahayaa?
Qof qof xitaa uga fukamayna haddaan kala yaacna.
Wallaahi bilaahi uusan qofna ka harin. Wuxuu qabaa ciilkii Soomaali uu qabay maanta uma qaba Soomaali, Xawaadle uu qabaa. Run baa la rabaa mise been? Ciilkii Soomaaliya uu qabay Soomaaliya maanta uma wada qabo, Xawaadle uu rabaa. Sababtoo ah Xawaadlaa waxay tuseen ummadda Soomaaliyeed Shabaab wuxuu yahay in la iska celin karay tuseen. Midda uu ka gubanayo oo uu diidan yahay waxaa weeye, maxaa dadka ii tusteen? Diiniyanna waad u tusteen oo diin wuxuu ka yaqaana waa tusteen, geesinimo inuusan lahaynna waa tusteen oo fulay uu yahay. Sababtoo intaasoo kilomitir baad soo cayrinayseen. Marka waxaan idinka codsanahayaa laga bilaabo saacaddan ninba ninka kale inuu ku dheganaado oo walaalkiisa, inaan duruufaha saraakiisha iyo taliyaha gobolku sheegay aanu u adkaysanno. Waa gaajoonaynaa, waa dhaawacmaynaa. Hal nin oo dhaawac oo adinka ah oo hoostiinna ku rafa diyaarad ma ugu soo diray inta Maxaas la keenay? Ma ka qaaday helikobtarkii? Isbitaal bay maanta jiifaan dhammaantood, isbitaal Digfeer bay wada jiifaan oo lagu daawaynayaa. Midaad lacag ka bixinaysaan miyaa jira? Diyaaradda halkaa inta ka soo baxday Maxaas timid ma awoodaan adinku keligiin? War inta la idin garab taagan yahay oo la idin heellan yahay ma ka faa'iidaysanaysaan? Inta dawladdu idin garab taagan tahay oo idin heellan tahay oo dhaawiciinna loo heellan yahay oo rasaasta la idinku garab wado ma ka faa'iidaysanaysaan? Waa mahadsantihiin. Ujeedkaygu waxaa weeye nimankaasi annagu inaan kala baxno haddii Ilaahay yidhahdo, waana kala baxaynaa. Waxaan rabaa hal qodob inaad xasuusiyo. Soomaalidu ninka geesigaahu ka dhalatay waa cuntaa, ayadaa cunta. Wallaahi waa geesi, waa geesiga idinku jira oo kanu waa geesi, waa idinka dhashay. Kanu waa geesi oo waa idinka dhashay. Dhammaantood waa wada geesiyaal intaan meesha wada safan. Raggaan waa wada geesiyaal, ha cunineen raggiinna.
Haddaba gobolka Hiiraan ayaa weli ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka, waxaana deegaano badan horumar laga sameeyey oo laga qabsaday Al-Shabaab. Inkastoo ay jiraan deegaano lasoo faarujiyey, haddana Cali Jeyte waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan in wax uun ay ka qaldameen dibna ay u sixi doonaan. Haddaba wixii kusoo kordha bartan kala soco oo follow dheh page-kan, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro.